Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar xiisa badan baa noo socdo ciyaaraha ku saabsan. Tababaraha kooxda Liverpool Klopp oo ammaan ugu qubeeyey dacyarka yaabka leh ee kooxda Chelsea wuxuu yidhi: "Ilmahaas waxaan u malaynayaa," wuri, "kuwaan i dabagediyaan," buri, isbuuca kan. Klopp oo ka yaaban kooxda Chelsea ee ilmaha yaryar ina u ciyaarayaan loo malayn, wuxuu yidhi Mount iyo Abraham iyo war waa ilmo kaween buu yidhi. Ciyaartoyga Liverpool wuxuu leeyahay: "Iska jira kuwa kan, waxay u muuqdaan," buu leeyahay, "kooxdii Borussia Dortmund anigu aan wadan jiray." Weli waxaanu soo qaadan doonaa Lampard oo ka hadlay haddii uu cayaari kara Mount kulanka soo aadan ee Blue. Waa nin u muhiimsan Chelsea, hadday haysato kulanka Liverpool ciyaar bay tahay. Ole Gunnar Solskjaer oo u ballan qaaday boos wiilka lagu magacaabo Greenwood, kaas oo dhaliya kusoo baxay. Iyo waxaanu soo qaadan karnaa, aanu kusoo qaadan doonaa caawa warkeena qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin saadaasha Premier League Savage toddobaadka kan. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Real Madrid oo bedelka Zidane heshay, dhowr tababare oo lala xirinayay inay ku badistaan Zidane, Alves oo ku dhiban ciyaaraha Brazil. Chicharito wuxuu yidhi: "Haddaan Real Madrid isbuuca gool ka dhaliyo waan ku dabaaldegayayo, xataa ma dhahayo waa kooxdeydii hore." Iyo warar kale oo xiiso badan waanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. Waxaana haddaad channelka cusubtaanu kaa doonaynaa inaad noo subscribe garayso, mamada nagu tuurto oo aadan na kuurkuurin oo kayba waayahay. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Toddobaadka horyaaladii baa soo noqonaya. Baryahan waa lasoo Champions Leagueeyey, waa lasoo khamiisleeyey, yani waa lasoo Yurub Leagueeyey. Champions League, Europa League waa laga wada noqday, Premier League baa loo laabanaya. Toddobaadkii lasoo dhaafay shock baa dhacay kadib markii Sheekh Mansuur ay maradu ka riday ilmihii yareeraa ee Norwegianku ahaa. Toddobaadkana ciyaaro culus badan baa jira, culus. Tan ugu adagna waa ta udhexaysa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. In Liverpool inkastoy balaayo helayaal yihiin, haddana wallahi Chelsea waa lagu kalsoonaan karaya. Chelsea walaayadda waa la saaran karaya, maxaa yeelay Liverpool tii ku dhacday Super Cupka waa la ogaa, tii ku dhacday Super Cupka waa la ogaa. Ilmaha Chelsea ilma kaweyn waa. Ilmaha Chelsea ilma ma ahan, ilma umalaynin. Mount iyo Abraham ilma ma ahan. Jooga arjooga, kuwaas waa ilma kaweyn. Cunuga Abraham saddex gool fadhi isbuucii lasoo dhaafaye. Marka kuwaas ilma maaha, ilma kaweyn weeyaan. Klopp ayaaba cadday, wuxuu yidhi: "Kuwaan ilma ma ahan," buu yidhi, Kuwaan aan arkayu," yidhi, "war kuwaan suuq aaba ka xiran isdhehaysa," yidhi, "kooxdan siday u xoog badan tahay," buu leeyahay. Marka Klopp wuxuuba ka baqayaa isbuuca in la dabagediyo kooxdiisa, inkastoo Liverpool ay waxaan waxba laga qaban karin ay isfurdaaminayso. Horta Liverpool waxaan kala yaa waa isfurdaaminaysaa. Kooxdu hadday isfurdaaminaysa, habeenka kulanka shub uu yahay, horyaalka iyagaa iskale ama meel ay u socdaan. Yacni kooxda weyn waxaa loogu talagalay ilmaha markaad la ciyaarayso garaac. Ninka horyaalka qaadar aan kuu sheega aniga, ama ninka meel u socdo oo shaqo u diyaar, waxaad ku dareemaysaa ilmaha markay la ciyaarayaan kooxaha yaryar wuu garaacayaa. Kooxaha weyn habeenka ay tahay ee gambarada la wada dhiganayo ee la wada daawanayo kulamada derbiyadana way isfurdaaminayaan. Xataa hadduu kulanka shub yahay oo ugu yaraan laisdhihi karo xataa bareeja, xataa okay waa laisleeyahay, ayaga way guulaystaan. Marka nimankanu Liverpool yidhahdo waa niman isfurdaamis badan. Horta anu ma ka shakinaya, Chelsea waa koox khatar badan oo cajiiba, laakiin waxaan leeyahay kuwaan Liverpool habeenada ceenkan oo kale ah oo kulanka derbi uu yahay way isfurdaamiyaan. Ha, yacni si kastay sameeyaan way ku badinayaan, wax kastay ku badin karaan bay samaynayaan. Calaa ayi xaal, waan arki doonaa haddii toddobaadkan haddana ay isfurdaamiyaan iyo haddii kale iyo ama haddii lagu dhagaba. Kuwaana kuwan wax ku dhago waa la waayey, kuwa ma dhago waa kuwan waa lagu dhag waayey. Ilaahay ma aqaano haddii kuwa Chelsea ku kicin doono, ilmaha yaryar ee Chelsea, Abraham haddii ku kicin doonaan ma aqaano. Laakiin Klopp ayaa aad u amaanay Abraham iyo Mount. Wuxuu leeyahay: "Yaan lidin sirin," buu leeyahay, "yaan lidin sirin, meesha ilma joogaan," buu yiri. "Abraham maanta haddii suuqa la dhigo 60 malyan la weeyaan," buu yiri. "Mountain haddii suuqa la dhigo 60 malyan buu ku fadhiyaa," buu leeyahay. Runtii aad buu ula dhacay baa la yidhi ninkii Klopp ahaa maanta shirkiisii jaraa'id. Cayaartooga Chelsea aad buu u amaanay, waxaana ku tilmaamay Chelsea inay wadato, yiri, koox aanu caadi ahayn bay wadataa buu leeyahay, ya oo ay la ciyaarayaan Axadda ciyaar aad u xiiso badan oo Premier League. Waxaana uu aad u sheegay kooxdan inay la mid tahay kooxdiisii hore Dortmund. Waxay Dortmund ahayd koox dhalinyaro badan oo khatar badan oo habeenkii ay meel galaan wax ka keeni jiray. Marka ciyaarta ka hor ninka Jarmalku ayaa aad ula dhacay daa'irada ay haysto kooxda Chelsea. Waxaanu leeyahay Chelsea ma aysan saameyn, buu leeyahay, suuqa iibsigu ciyaartooyga ka xiran, sidoo ay hadda yihiin bayba ku yihiin ka xoogan, buu leeyahay.
Waxay haystaan buu leeyahay koox qurux badan, waxaana dib ii xasuusiyaan buu kooxdoodii hore ee Borussia Dortmund buu leeyahay. Bal fiiri wiilashooda yaan, waxa uu leeyahay waa wiilal mataqaana maanta haddii suuqa la dhigo lacag badan lagu gadanayo. Abraham 60 milyan weeyaan buu leeyahay, Mount 60 milyan weeyaan buu, xataa Odoi. Marka wuxuu leeyahay Chelsea saameyn kuma aan yeelan buu leeyahay suuqa kala iibsigu ciyaartoy ka xiran, maxaa yeelay Lampard wuxuu haystaa weli ka xoogan iyo dhalinyaro aan caadi ahayn. Marka ciyaarta ka hor Klopp wuxuu aad iyo aad ugu naxsan yahay wiilashan yaryarka ee Chelsea balaayo inay ku dhigaan kooxdiisa Liverpool. Dhan kalena tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa caawa cadeeyay in ay jirto fursad uu u haysto Mason Mount inuu ku ciyaaro kulanka Liverpool. War waa war fiican reer Chelsea, war idin fiican weeyaan. Cunugaas caadi ma ahan, cunugaas khatar weeyaan, khatar khatar. Kulankii xataa Supercup-aha wax badan buu goolka Liverpool tuuray. Allah, hal gool ku tuuray habeenka, gool hayaba gacanta dhag ku siiyay mooyaane, kaas dii laga dhala Liverpool ilaha aruuriy ahaan lahayd. Horta ciyaartii ugu dambeysay labadan ay ciyaareen Liverpool waa la karkariyey. Haddii haddaad muran war rabto gooni weeyaan, muran iyo dood waa gooni. Liverpool waa la karkariyey. Chelsea wallahi walaayadda waa la saaran karayaa, inkastoo kuwa kan iyo wax balaayaan waxba laga qaban karin. Balaayo waa kuwan sulay u fakanayaan. Haddaad aragto habeen kasta is leedahay kuwan gambar u dhigo, waa lay fakanayaan Ilaahay amarkiis. Laakiin Chelsea wallahi walaayadda waa la saaran karayaa, waa la saaran karayaa. Anu kulankii horaan ogaa hadday saas Chelsea u ciyaartaa Liverpool waa loo yaabaa. Wuxuu leeyahay Lampard Mount fursad buu haystaa uu ku ciyaaro kulankan buu leeyahay, kadib dhaawac soo gaaray maalin laweedo. Marka Lampard wuxuu cadeeyay inay jirto fursad uu Mount ku ciyaari karo kulanka Axadda ee Premier League. War Mount hadduu ciyaarayo, war waa okay reer Chelsea ow, ninkaas waa nin halis badan, waa sida Frank Lampard oo kale. Toddobaadka waxaa kala jibiyey midka Arsenal u ciyaari jiray Coquelin, kaasna dagaal iyo jug iyo jangalaf ma dhaafayo. Marka Mount wuxuu cadeeyay tababar Lampard inuu ciyaari karo ciyaarta soo aadan oo ay fursad uu haysto uu ku ciyaaro. Dhan kale Ole Gunnar Solskjaer ayaa aad u amaanay wiilkiisa lagu magacaabo Mason Greenwood, kaas oo xalay gool dhaliyay, weliba goolka quray Manchester ugu adkaatay Astana. Waxaanu cadeeyay haddii wixii ka dambeeya inuu doonayo Greenwood inuu fursad joogta ka siiyo Premier League. Marka wuxuu leeyahay cunugaana cunuga intaan kadib ma cilcili karo, uu leeyahay, keedna kuma hayn karo. Hadda kadib wuxuu ka mid yahay qorsheyga ugu weyn Premier League xilli ciyaarta soo aadan ee West Ham la ciyaaraysa Manchester. Ar Manchester balaayile Brian isku daba dhigoya ka war, haddana West Ham aba waan arki doonaa kolley Pogba iyo Martial kulka inay sigaan baa laga yaabaa. Marka Greenwood wuxuu leeyahay hadda kadib qorsheyga Premier League ayuu qayb ka yahay buu leeyahay. Dhan kale Gareth Bale weli wuxuu muuqdaa in dagaal uu kala dhexeeyo Real Madrid oo kadib markuu diiday inuu qabto yacni maradii kooxda ama yacni astaantii kooxda inuu gacanta ku qabto waa diidayo. Wuxuu u muuqday mid kala labaynaya inuu qabto marada kooxda kadib kulankii lala ciyaarayay PSG baa ninka la yiraahdo Raphael Varane baa u dhiibayay si mataqaana markii kooxda ay sawir galayso fanaanada waxaa la isku sawiraa calaamada kooxda baa la isku sawiraayo. Maradii kooxda marka loo dhiibay ninka waa diiday inuu qabto, wuxuuna u muuqday mid kala labaynaya yaa oo qof kale ku wareejinaya, dhahaya war idinku qabta. Carvajal buu leeyahay, waryaa Carvajal iga qabo uu leeyahay. Marka weli waxay u muuqataa ninkan inaan ku faraxsanayn kooxda Real Madrid. Waryaa haddaad marada kooxda diidaysaan kooxda ku faraxsaneen, maxaad u bixi weysay xataa shinaada u aadi weysay? Ninkan weli Madrid dagaal baa kala dhexeeya. War waaba ninka diidaya calanka kooxda inuu gacanta ku qabto. Mar kale ayaa laga soo calaamaday baa leeyahay dagaal weyn oo ka dhex jira Bale iyo Real Madrid iyo Zidane. Waa ninka diidaya ka hor calaamada kooxda markii uu waxay Varane u dhiibay oo yiri iga qabo, iga qabo, Carvajal buu dhiibay. Nin maradii kooxda diidaya leeyahay, ninkan kooxda marabe maxaa loogu hayaa bay dadku leeyihiin. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha caawa ninkii Mane ahaa, Liverpool waxay doonaysaa heshiis cusub ka siixdo, waxaanay usoo bandhigeen qorshe heshiis 11 malyan sanadka ku qaadanayo, ay ka siixanayeen heshiis ilaa iyo sanada 2025. Waxay isleeyihiin warkanu Real Madrid iyo Barcelona ayay idinka qaadan, kuwaas aad u raadinaya gaar ahaan nimanka la yiraahdo Real Madrid. Dhan kalena Premier League kooxuhu ka dhisan waxay doonayaan inay qaataan labada ciyaartooy ay Barca iska iibinayaan ee Ivan Rakitic iyo Samuel Umtiti. Barcelona ayaa baryahan faa'iido dhaqaale oo weyn helaysa oo ah ciyaartooyga iska iibinayaan, waxaana Barcelona ay diyaar u tahay Janaayo haddana ciyaartooy badan inay iibiyaan, waxaana kamid ah Rakitic iyo ninka la yiraahdo Umtiti. Kooxaha Premier League waa isku diyaarinaya baa leeyahay in ciyaartooyga ka ay qaataan. Dhan kale Kieran Tierney oo ninkii dambeedka bidix Arsenal ay soo gateen isagoo dhaawacan ayaa ku dhow inuu garoomada kusoo laabto caawa. Isaga iyo Bellerin baa lagu leeyahay waxay cayaarayaan kooxda Arsenal ee 33 jirada ka hooseysa bay u cayaarayaan, halkaas baana lagu ogaanaya inay fit u yihiin kooxda koowaad u ciyaaraan in kale. Marka Tierney iyo Bellerin way soo laabanayaan. Labadan cunug waa dambeedka bidix iyo dambeedka bidix, dambeedka bidix iyo dambeedka midig Arsenal weeyaan. Hadday labadoodu yimaadaan kuwan midka xooga weyn ee Kolasinac yiraahdo waa la iska fariisinayaa, feer iyo dagaal lama raba iyo buuqbuuqe. Markii Ozil dagaal lagu soo qaaday ha badbaadiyo, moogtahay xoogiisa weyn caawin laguma haysto. Armaan Lewid buu ah markuu Aubameyang buu xabad koosiya, laakiin mar mar le weeyaan xataa markaas kama fiicnay. Kan waa la iska fariisinaya, waxaa leeyahay markay geeda dagaal noqoto aa lagu waca leeyahay Kolasinac iska fariisa keedkaaga. Ka kalena waa loo tagaya caas waalidiin ebel baa nin caas waalidiin ah waa meeshan laga haysta, waa adiga iska fariisaa kolba lagu dhihi doonaayo. Bellerin baa u imaan doona booska kaa caas waalidiinku, kana Tierney baa u imaan doona. Marka labaduba caawa ciyaar bay ciyaarayaan baa la leeyahay.
Pep Guardiola ayaa sheegay in uu wiilashiisa ku kalsoon yahay kadib guuldaradii toddobaadkii lasoo dhaafay kasoo gaartay Norwich, kadib markay Man City kusoo laabanaysa ciyaaraha Premier League isbuuc ay la ciyaarayaan Watford. Wuxuu leeyahay wax shak kama qabo, uu leeyahay, wiilasheeda waa wiilasha awoodi buu leeyahay 8 bil in hal mar laga badiyo Premier League. Wuxuu leeyahay shak kama qabo, leeyahay, wiilasheeda, marna kama shakin buu leeyahay awoodii wiilasheeda buu leeyahay. Dhan kale Mahrez buu u sheegay inuu yahay laacib laacib dhaafay, aad baad u khatar badan tahay buu leeyahay, laakiin Mahrez waa inaad dulqaad u yeelataa wiil mararka qaar adkeedka galayso. City mucna waa la isku badan yahay, mararka qaar markaad keed gasho gofurtaysan kugu kicin baa ricaada iska dhig. Guardiola ayaa maanta shirkiisa ku sheegay inuu jecel yahay qaabka kubadda u cayaaro Mahrez iyo sida ugu raaxaysanayo. Aad baan u jeclay xirfadiisu yiri, laakiin waa inuu yeeshaa wuu yiri, micnahu inuu yeeshaa micnaha dulqaad marka qaar ee uu keedka fariisto. Ciyaaraha iyo sidoo kale waxaa caawa ugu muhiimsanayna Massimiliano Allegri, Jose Mourinho iyo Xabi Alonso oo lagu daray Raul Gonzalez ayaa kamid ah tababarayaasha lala xirinaya Real Madrid, sida ay wararku ka soo baxaya caawa Spain leeyihiin. Zidane waxaa lagu wadaa in kooxda laga qaado tababarnimadeeda. Madrid way iska xirinaysaa Zidane. Arbanoonigan calabuug weeyaan. War ma Zidane saddexda jeer Champions League qaaday? Madridistu waxay ku jawaabayaan ar waxaas wax manoo tarin, Ronaldo baa uu ahaa ninka Champions League noo qaaday bay leeyihiin. Isbuuca markii Madrid la garaacay, saddex gool lagu garaacay oo lagu garaacay Sarabia iyo markii lagu garaacay Neymar la'aan, iyadoo gaaladii waaweyneed ay fadhiyaan, Neymar iyo Mbappe iyo Cavani waa kuwii yaryaraa lagu garaacay. Marka waxaa war meesha wax ma yaalan, haddiiba kuwii weynaayo maqan yaraa lagu garaacayo Zidane wax ma hayaan leeyahay. Jawiirta Madrid waxay yidhahdeen warrinkan waa iscasil sidiisa ma war doonaynay leeyihiin. Marka Madrid waxaa laga yaabaa inay xilka ka qaadaan Zidane. Dhowrkaa tababare baa la xirinaya baa leeyahay Madrid inuu soo laabto, kooxda kusoo laabto ninka ahaa Jose Mourinho. Allegri waa la xirinaya lagu leeyahay, sidoo kale Xabi Alonso la xirinaya ama xitaa Raul Gonzalez. Marka Madrid waxay leeyihiin, taageerayaashu waxay yidhahdeen ninkan Zidane ah ebelba tababaro fiican maan ahayn bay leeyihiin, Ronaldo ayaa na waday mooyaane kanuu tababar maan ahayn bay ayay leeyihiin. Robbie Savage wuxuu saadaaliyey Premier League iyo isbuuca ciyaaruhu siday ku dhamaan doonaan. Waa nin hore uu soo ciyaaray Premier League. Savage wuxuu leeyahay ciyaaraha isbuucu Southampton iyo Bournemouth gool gool bay ku dhamaan doontaa haddaan kulmadin ka qaato. City Watford wuxuu saadaaliyey City 3 ay ku adkaan doonto. Wow. Arsenal 2-0 ku garaaci doonto Aston Villa, Chelsea 2-3 lagu garaaci doono Liverpool ay kaga adkaan doonto. Kulanka Manchester United iyana wuxuu ku saadaaliyey in Shayaadiin al-Xumraa 2-1 ku garaaci doonto kooxda West Ham. Marka waa kaayo caawa iyo ciyaarihiyo. Oo ninka la yiraahdo Daniel Alves wuxuu leeyahay war waan la qabsan lahaa uu leeyahay ciyaaraha kubadda cagta Brazil. War maxaa ku geeyay Brazil, maxaad ka doontay? Wuxuu leeyahay niyow meeshu garoomadooda raafka ayaan la qabsan lahay buu leeyahay. Yacni garoomadooda mugu tahay Yurubtan mugu tahay banoonigeeda iyo garoomadoodu aad bay u heersareeya marka loo fiiriyo kuwa America. Garoomadooda hadda Messi ka qaylinaya inta koob adduunka lagu koob America lagu ciyaaray waa garoomo raafan xataa kubadda lagu jiidi karin. War waan ku dhibanaha buu leeyahay, waan la qabsan lahaa buu leeyahay ciyaaraha wadankayga. Markuu dib ugu laabto wadankiisa, war maxaa ku geeyay meesha taa Brazil kugu celiyay? Chicharito wuxuu yidhi haddaan gool ka dhalay Real Madrid buu leeyahay waan ku dabaaldegi doonaa. Real Madrid iyo Sevilla ayaa ciyaari doona ciyaar xiiso badan Axadda, waxaana lagu ciyaaraya Stadio Ramon Sanchez Pizjuan. Ciyaarta ninka Mexicaanka waa kasoo muuqanaya oo xalay xataa goolkiisa ugu horeeyay Sevilla dhaliyay. Wuxuu yidhi haddaan gool ka dhaliyo Real waan ku dabaaldegayaa sidaan ugu dabaaldegay kooxaygii hore. Chicharito shinada yar Hernandez wuxuu yidhi haddaan ka dhaliyo Madrid waan ku dabaaldegayaa buu leeyahay. Caawayo ciyaarihiina waa naga inta akhiyaaray, nabadgelyo.